Horta wax oo caqabado haysan karaa ma jiro. Maybe wuxuu raadinayaa ra-iisul wasaare inta aan indha kula hayna gadaal indha kula horta raadinayaa maybe, and that's not qof oo la heli kara maaha, soo ma? Laakiin in so far waa madaxweynihii ugu horreeyey inta Soomaaliya ay jirto oo aanan respect garaynin traditionka sharciga ah oo soo jireenka ah, oo ah madaxweyne kasta inuu haysto muddo 30 maalmooda inuu kusoo magacaabo ra-iisul wasaare. Taas waa jabtay. Kow, dastuuriyan meeshaas waa lagu xadgudbay. Nidaamka hadda dowladda noo dhisanna wuxuu ku dhisan yahay awood qaybsi 4.5 ah. Meeshaasna tala wadaagii iyo wax islaashin ma jiro. Kursiga prime ministerku waa bannaaya, micnaheedu Hawiye ayaa miiska siyaasadda iyo talada dalka ka maqan ayay tahay. Hawiyena hadda waa ujeedaa in madaxweynuhu uu iska indha arrinkaas, arrin la iska indhatir kara ama la aqbali karama. Waa ujeedaa si toosa in loo xaqiraayo oo aan la rabin inuu masayrka dalka uu qayb ka ahaado, oo la rabo madaxweynuhu inuu gacan banaanaado gorgortanka iyo wadaxaajoodka arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha masayriga ah. Marka waxaan qabaa meeshaas xadgudub weyn ayaa ka jirta, wax shaqayn doono oo la aqbali karana maana, waana lagu baraarugsan yahay.
Waata waxaa sheegtay in booskan oo cid gaar ah ay leedahay. Adiga waxaad moodaa xilli kastoo waraysi aa bixiso, mar kastoo aadasho, in af qabiil aa ku hadlaysid. Ma afayeenkii qabiilada beelaha Hawiyaha noqoto boos?
No, horta waxaa la yidhi, mogtahay, haddii qof runta ama xaqa uu caddeeyo, micnaheedu maahan inuu dad kale uu fogeynayo ama uu xaqiraayo. Annaga Soomaaliya markaan joogno, munaafaqad waa laga fiican yahay. Siyaasadda Soomaaliya waa qabyaaladaysan tahay. Annaga hadda dalka dowladnimadeedu 4.5 kursiga jaale sug, let me finish, let me
Siinaya siyaasi aa tahay, mar kasta maxaa keenay in af qabiil camal aa ku hadasho? Siyaasaddii maa ka tanaasushay?
No, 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 let me finish. Aniga sideedaba hadda qabiil haddaan xildhibaan helayo, waxaan ku helaa Hawiye. 61 Hawiya meesha jirto, 62 aniga Hargeysa intaa tahay kama soo tartami karo, oo intaan Garowe tahay kama soo tartami karo, oo Kismaayo intaa tahay kama soo tartami karo, oo Baydhabo intaa tahay kama soo tartami karo. Oo Hawiye 61 buu leeyahay, 62 lama gaarsiin karo. War meeshaan waxay tahay dad wax isku darsaday aa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliya waa ogtahay, markii 90-kii la kala tegey, nin walba deegaankiisu aaday, qabiil walbana dowladu dhistay. Meesha keliya ee maamul ahaan, ammaan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaal ahaan liidata ee waxbaan ka jira waa deegaanada Hawiye. My advice, taladeedu waxay tahay, war heedhahay, idinka istoosiya. Markaa idinka anfacdana Soomaali anfacaysaan. Wax laguu dhisay oo AMISOM kuu dhisto, Shabaab kuu dhiso, Fahdi Farmaajo kuu dhiseen iyo wax adiga dhisan waa kala fiican yihiin. War heedha, maseerka ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugan. Inta Hawiye saan yahana Soomaali hagaagaysa ma. That is not qabiil. Haddii markii asxaab la aado oo dalka Somaliland timaado, Puntland iyo ay timaado, oo Shabaab meesha laga saaro, oo AMISOM meesha ay ka baxdo, oo nin walba meeshuu rabo Soomaali seejadu tago laga soo dooran karo, yes. Laakiin today madaxweynuhuna waa qabiil, ra-iisul wasaaruhu waa qabiil, wasiirka reer hebel, taliyuhu waa reer hebel.
Marka intaas inta ay taagan tahay, adiguna af qabiila ku hadla.
Ma taagna sideeda. Wareedha, adiga Sacuudigan arkaysid, nin magaciisa lagu sheegay. Hawi waaba qabiil weyn oo qaran noqon karee. Maxaa Sacuudi dowladda arkaysa 40 million ah reer Aala Sacuud ninaa lagu sheegay. Dalkan haddii xitaa Hawiye laan dhaho, have no problem.